Koobkii adduunku waa gebagebo, waxa la gudagalay semifinalskii. Kooxo kooban ayaa haatan ciyaari doona, kadibna ciyaarta gebagabada ee finalka ayaa la qaadi doonaa oo kooxda koobka qaada ay noqon doonto cidda ku guulaysatay tartankii ugu ballaadhnaa ee koob adduun taariikhda la qabto, maadaama oo saddex dal lagu qabtay, islamarkaana Maraykanka, Canada iyo Mexico ay tahay. Haddaba semifinalska ciyaaraha waxaa haatan isugu soo hadhay xulka waddanka Faransiiska iyo Spain oo ciyaari doona. Maanta waa la nasanaya oo waa Axad, bishu waa 12 bisha Julaay, 13-ka Julaayna waa la nasanaya. Ee 14-ka maalinta Salaasada, 10-ka habeennimo saacaddu markay tahay ama EAT, East Africa Time, waxaa lagu ciyaari doonaa gegida kubadda cagta ee Dallas ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo maalinta 15-ka Julaay ay tahay maalinta Arbacada 2026-na xulalka wadamada kale ah England iyo Argentina ay wada ciyaari doonaan, iyagoo ku ciyaaraya gegida Mercedes Benz Stadium ee Atlanta, Georgia, waddanka Maraykanka. Haddaba faahfaahinihii ugu dambeeyey ciyaarihii la ciyaaray iyo sida ay wax u socdaan, Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhowo. Bal xiisaha tartankan koobka adduunka sidee haatan wax u socdaan?
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay weri Axmed Seko. Sidaad xustay, koobka adduunku wuxuu galay meelihii ugu xasaasisanaa, halkay u dhimatay baa ayaa la galay iminka. Axmedow, Argentine iyo England waa ciyaar aada u weyn oo indhaha lagu hayo. Sidoo kale ciyaarta finalka ah, finalka dadka markaan leeyahay waa final, waxay maan ciyaartii ugu dambeysay. Finalkan ciyaartan ugu halista badan le intii tartanku socday ee Spain iyo xulka qaranka Faransiiska u dhexeeya, iyada lafteedu waa ciyaar aada u adag, laakiin ciyaarta tartanka ugu adag taa markay noqoto England iyo muxuu ahaye Messi tiimkiisa ee Argentina laftooda lama dheelsan karayo. Axmed, waxaad ogtihi intii kubadda cagta internationalka uu Messi ciyaarayay waa 20 sannadood, weligii kulan international iskagama hor iman xulka qaranka saddexda libaax ee England, kaasoo isaga laftiisa marka halkan soo gaadheen saadaal la siinayo. Axmed, dadka Faransiiska baa dadka ka cabsiinaya mooyaane, laakiin nimankan England laftoodu way socdaan oo cagaweynaha Jude Bellingham waxaad arkaysa xalay tole wacdarihii u dhigay. Marka waxaana ciyaartan loo saadaalinaya inay Messi u dhammaatay, laakiin Messi waa Messi oo lagama shaki karayo. Xulkiisu waxaad moodaa inaanay cago badan ku taagnayn, haddana ay iska badinayaan. Anigu ma fahmi waaye, waa awliyaha haabay sugayaan Argentine, xul walay la ciyaarayaan waxbaa ka siiya. Marka waynu eegi doonaa haddii ay bidmo ciyaaraha semifinalka, laakiin xalay tolo si xaraga leh, walow dee guusha ay ka soo taacday, haddana xalay tolo si xaraga leh Argentina u badisay. Sidoo kale xulka qaranka England cagadahablaheeda Jude Bellingham wuxuu muujiyey inuu yahay khadka dhexe ee ugu fiican dunida. Axmed, falanqayntii hore haddaad xasuusato, waxaan ku sheegay ina fikir ahaantayda Bellingham attacking midfield ka fiican inuuna jirin, waanan ku celinayayo. Iminka Bellingham marka laga imaado, dee ciyaaryahano u dhodhow baa jira, laakiin ciyaaryahan isaga ka fiican Jude oo kubadda cagta ciyaara islamarkaana attacking midfielder oo dhex horo weerara ka ciyaara, Axmedow, ma jiro. Waynu eegi doonaa markaa England Thomas Tuchel halkuu gaadhsiiyo meel. De England way iska inkaarnaa jireen, laakiin inkaar inaanay soconin bay la tahay oo ay diyaar u yihiin inay guulaystaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad looga yaaban yahay loogana cabsi qabaa xulka qaranka Faransiiska, Michael Olise iyo Kylian Mbappe wacdaraha ay dhigayaan.
Waa hagaag Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bal haddii aynu daawadayaasha usoo dulmarno sidii ay wax u dhaceen, xulka qaranka Faransiisku waxa uu 2-0 kaga soo adkaaday kii Morocco oo lagu diray. Spain waxa ay 2-1 ku garaacday Belgium. England habeennimadii xalay baa ugu dambeysay mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii sidaa ugu dambeeyey, 2-1 bay Norway kaga adkaatay. Argentinana isla habeennimadii xalay 3-1 ayay waxay ku garaacday waddanka Switzerland. Xogaha kale dheeraadka ee ku jira, Cabdirashiid, iyo tartanka 2026 iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Iyaga Axmedow, waxaa xoogaha cusub waxaa ka mid a in tiimkii xalay tala Argentina iyo England mid walba uu akoonkeeda ugu dhacay 27 milyan oo dollarka Maraykanka. Markaas 27-ka milyan waxa weeyaan waxa weeyaan wareegii semifinalka. Haddii ay kasii gudbaanay ay finalka tagaan, waxay heli doonaan 38 milyan. Hadday qaadaan waxay heli doonaan 50 milyan. Axmed, garaafka suu muujinayo waa lacag aad u badan runtii. Waxaan odhan karaa ciyaaryahanada reer Argentine dee iyagunbaa malaha wax muxuu ahayey Amerikada shishe inta badan la idhahdo waa saboole kasoo jeeda jooge, waxay la tahay inay ka hayaan ay si fiican u qadin doonaan. Laakiin Axmedow, ciyaarahani waa qaar aad iyo aad u xamaasad badan oo barbarkay ka baxdaa ay bakayle qaleen tahay, islamarkaana aad iyo aad iminka aad moodaba in xul weliba awooddiisii uu soo bandhigayo. Xalay tole Norway iyo England, walow England Goolal badan muxuu ahaayey lagu khasaariyey, gool dhacad oo laga dhaliyeyna la diiday. Halkan kalena Argentina ay iska soo taagtaagsanaysa oo ay guul yaro raagtay iyo dirqi dirqi unbay ku badinaysaa ilaa iminka Argentina awood cad. Spain iyo Lamine, Mbappe iyo Olise, tiimkii Faransiiska. Axmedow, si guud ciyaarta finalkaani waxay noqon doontaa finalkii ugu weynaa ee abid koob adduun loo sameeyo. Waxaan arkayay in ka badan 10 fanaanoo loo ballamiyey inay habeenkaa ka heesaan. Habeenkaa ciyaarta xilligay soo gelaysa 2 saacadood ka hor baa showyadu sii bilaabmi doonaan. Madaxweyneyaal ilaa shan gaadhayaana inay kasoo qayb galaan baa la filayaa. Donald Trump iyo ka Mexico iyo ka Canada inay saddexdoodaasiba yimaadaan. Sidoo kale labada xile finalka soo gaadhaan inay madaxweyneyaashooda u yimaadaan. Horta Macron wixiis waaba sharci, hadday finalka Faransiisku gaadhaan waaba ready isagu, laakiin shantaa madaxweynena inay kasoo qayb galaan ayaa la filayaa, walow aanay xogahaasi qaar ilaa haatan la xaqiijin karayahayn. Axmed, marka bal waynu eegi doonaa waxay kusoo kordhaa, laakiin iminka meeshii ay u dhimatay bay joogaan. Waxaan odhan karayaa ma sahlanaan doonto in ayar la saadaaliyo ama ayar Opta iyo 4-3-3 laftooda ay ku degdegaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdirashiid Saruur. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in tartanka sidii aan hore usoo xusay uu yahay kii ugu ballaarnaa ee taariikhda bini aadamka tan iyo markii koob adduun la qabtay dhacay, islamarkaana 48 dal ay ka qayb galeen, 16 magaalo lagu ciyaarayey, saddex wadan lagu kala ciyaarayey, islamarkaana saameyn badan ku yeeshay markay noqoto baraha bulshada iyo sida loo falanqeynayo warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Cidda guulaysata iyo ciyaaraha ugu dambeeya ugu xiisaha badan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko ayaan idinku soo gudbinaynaa. Mahadsanadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.